Boqor Buurmadow oo si toosa u sheegay in madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud cunaqabatayn dhaqaale uu si weyn ugu soo rogay Somaliland. Waxa uu si toosa u sheegay in muddooyinkii ugu dambeysayba dowladda Soomaaliya ay si weyn uga shaqaynaysay sidii loo cunaqabatayn lahaa Somaliland, iyo sidoo kalena uu tilmaamay dhaqaale la'aanta ba'an ee xilligani Somaliland ay wajahayso in mas'uuliyaddeeda ay leedahay dowladda Soomaaliya. Waxa uu tilmaamay xoolihii laga dhoofin lahaa deegaanada Somaliland in isbaara loo dhigtay, iyo sidoo kale taasi inay tahay mid gebi ahaanba la doonayay lagu burburiyo Somaliland. Dhanka kale, Boqor Buurmadow waxa uu si toosa u sheegay in beeshiisa ay ku qasban tahay inay difaacato magaalada Ceerigaabo. Waxauna si toosa u sheegay difaacashada Ceerigaabo inay tahay mid qasab ah. Waxauna dhanka kale si weyn uu jawaab uga bixiyey hadal ka soo yaray mas'uuliyiinta maamulka SSC Khaatumo, isaguna sheegay in xilligani dagaal muhurta ay tahay Ceerigaabo, iyo sidoo kale halkaasi inay ka dhici doono dagaal si weyn faraha looga gubta. Ugu horreyn, Boqor Buurmadow ayaa si toosa uga hadlay arrinta la xiriirta xilligani cunaqabataynta uu sida weyn ugu eedeeyey inay taasi tahay. Hadalladiisina waxaa ka mid ahaa:
Xasan Sheekh Maxamuud hadday dowladdii Muuse si xun isu qabteen, Muuse Biixi, waxaa la filayay siyaasad dhibicsan inuu la yimaado oo uu leeyahay wadahadaladii iyo geedi socodkii wadahadallada inuu sii wado. Cirada dadku waxay rajeynayeen nin dulqaad badan oo diblomaasi oo arrimaha wax ka furfuri kara. Marka waxaan doonaya inaan kuu sheego, Xasan Sheekh wadooyinkii hore ee aanu ku naqaanay ee isagu siyaasaddiisu ku dhisan tahay ee ah wajic kalbak likay atbacak, eygaaga gaajisi siduu kuu raaco, oo aan dhaqan wanaagsan ahayn. Aad arkayso cid kasta isqabtaan inuu ama cunaqabatayo, sida ta hadda Jubbaland ka socotay, ta Puntland oo dhaqaalihii oo dhan lagala dagaalamay, tan Somaliland oo maanta ay marayso xoolihii iyo siyaasaddiiba in lagala dagaalamo. Xalay waxaan dhegaysanayay Cali Balcad ee wasiir dowlaha arrimaha dibadda oo shirkii shalayto Abiy iyo Xasan ay heshiiyeen, waxay ku heshiiyeen Somaliland in lagala dagaalamo dhinaca diblomaasiyadda. Anagu waxaanu qabnay oo uu leeyahay safaaradda Somaliland joogta Etoobiya in la hoosgeeyo qunsuliyadda, la baabi'iyo, hoos loo dhigo. Baanu ku heshiinay buu yidhi. Waxaa kaloo yidhi waxaanu ku heshiinay safaaradda Somaliland ee Addis Ababa in iyadana la tirtiro oo trade office qura ay noqoto.
Yani xafiis.
Yaashay noo qaabishaa, way noo shaqaysaa, xidhiidh diblomaasiyad baanu dalka oo dhan la leenahay, ilaa Maraykan ilaa cid walba. Marka waxa weeyaan maanta waxaa laga filayey filashadii Xasan laga filayey, iyadoo ay muuqato inuu Xasan si aggressive ah ama gardarraa u bilaabay. Horta waxaan doonayaa inaan hambaliyeeyo, halkan ka hambaliyeeyo marka la yidhaahdo Cabdi Ismaaciil Samatar, sanatarka oo aan dhegeystay dood uu ka qayb galo arrimaha Somaliland iyo xoolaha kaga hadlayay. Cabdi Ismaaciil Samatar waa dadkii u darbanaa midnimo Soomaaliyeed, in badan ka soo shaqeeyey, dana uu leeyahay oo fara badanna ku ilaaway ku waayey. Isaga walaalkii Axmed Ismaaciil Samatarba, Axmed waatuu iskaga soo quleelo ka yimi markuu arkay natiijada koonfurtaalla isanay walaaltinimo u jirin. Cabdi Ismaaciil xalay wuxuu ka hadlay Soomaali halka laga kala goynayo, laga baabiinaya inay Xamar tahay. Waan ku hambalyeynayaa abti, aad baad u mahadsan tahay, dareenkii shacbigaaga u hadashay. 2 milyan oo ari ah oo maanta ku baaba'san Berbera iyo ilaa inta miyigeeda u dhaxaysa oo xoolaheedii xariiran yihiin, Xasan Sheekh uu xallibay, ayaad maanta dareenkoodii ka hadashay. Dalka dhaqaalihiisu waad ogtihiin, xoolaha nool buu ku xidhan yahay. Somaliland amnigeeda kaasay ku ilaashataa, cadow badan oo ku xeeran. Marka maanta noloshii dadka Somaliland Xasan wuxuu ugu talagalay inuu baabi'iyo oo dadkii maanta shacbiga ahaa ee siyaasadda siyaasiyiin bay ka wada hadlayeen, laakiinse dadkii reer miyiga ahaa ee aan ka maarmahaynin inay neefka xoolaha dhoofsadaan inay taabatay, ilaa kii ka ganacsanayay ilaa kii miyiga. Marka arrinkaas waxaan leeyahay Cabdi Ismaaciil Samatar, dareenka shacbigaagaad ka hadashay. Waxaa laga qabaa in Xamar dadka laga kala goynayo. Waayo anigu waxaan ahaa odayaasha saxeexayaasha ah ee labada aqal ee Xamar soo saxeexay ee kala hore joogay ee horena raggii odayaasha ka mid ahaa, raggii ka shaqaynayay Somaliland iyo Soomaaliya inay wada hadasho. Waxaan leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud maanta waddada uu qaaday Soomaali, waxaan leeyahay labada aqal ee sharafta badan ee aqalka odayaasha ee golaha sare iyo ka baarlamaanka Soomaaliya ciday doonaanba ha ahaadeen, waxaan leeyahay war Xasan Sheekh waad aragtee. Maanta waxaad dhibta dareemaysaa inankii islaantii hooyadeedii inankeedu ku dhintay meesha la yidhaahdo Kismaayo ee diyaaradaha lagu raray, iyo kii ka dagaalamayey gobollada dhexe ee ku dagaalamayey dhibaato taabatay oo Xasan Sheekh oo dhaqaale raadisa, oo islaantii hooyadiisii agoonta ahayd ama inankeedii iyo xaaskeedii guryihii iyo noloshii dhabta ahaa. Waxaan la dareenahay la damqanay hooyooyinka hadlayay xamarka qaylinayay. Waxaan kala dareenahay dadka waalidiintoodii qabuurahooda la faagayey. Waxaan arkaa Xasan Sheekh inuu ku shaqaynayo siyaasad suicide oo maanta inuu Puntland iyo Jubbaland iyo Somaliland iyo cid walba siyaasad furfuran oo soo dhaweyn aanay lahayn. Markaa labada aqal waxaan leeyahay war maanta dareenka dowladnimada hoggaanka Xasan Sheekh wuxuu taabtay cid walba.
Arrinta Boqor Buurmadow sida weyn xilligan uga dhawaajiyey waa mid xaqiiqadeeda ay ka jirto gudaha Soomaaliya, waana mid xilligani dhaliisha isaga oo keliya uusan u jeedinin dowladda federaalka Soomaaliya mas'uuliyiinteeda. Dowladda Soomaaliya waxaa xilligani soo dhacay bayaan ay si toosa ugu sheegayso inay xilligani bogaadinayso dagaalada lagu ciribtirayo kooxda Daacish ee deegaanada Puntland. Muddooyinkii ugu dambeysay waxay si weyn iskaga indhaqarsanaysay ciidamada maamulka Puntland ee ka howlgalay qaybo ka mid ah buuraleyda gobolka Bari, halkaasi dagaalo xoogana ka sooyiyey ajaanibtii ugu badnayd oo lagu dilay geyga Soomaaliya ku dilay deegaanada Puntland, howlgallo la taban kara sameeyey. Intaasi markaa inay dowladda Soomaaliya xilligani warqadii soo qorto iyadoo dagaaladaasi ay socdaan ku dhowaad toddobaad, guulo waaweyn ay soo yiyeen ciidamada maamulka Puntland, iyadoona xilligani la tilmaamayo in warqadda ay soo saartay dowladda Soomaaliya dhanka kale ay ku imanayso bareshar ka yimid saaxiibada Soomaaliya. Hadalka marka Boqor Buurmadow ee la xidhiidha in dowladda Soomaaliya ay dagaal dhaqaale iyo sidoo kale mid siyaasadeed kula jirto Puntland, Jubbaland iyo sidoo kale Somaliland intaba waa caddahay, waana maamulada xilligani ay sinisaynin. Jubbaland iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya waxay ka gaartay heer dagaal toosa uu dhex maro, dhimasho iyo sidoo kale dhaawac uu si toosa uga dhex dhasho dagaallo si toosa u dhex maray oo aad la socoteen oo Raas Kambooni ay ka mid ahayd. Axmedoobe iyo sidoo kale halka ay kala taageen Villa Soomaaliya waa mid xilligani cidina aan ka qarsoonayn, suurtagalna aysan ahayn inay si dhow isugu yimaadaan. Waxaa dhanka kale muuqanaysa in Puntland iyo sidoo kale Villa Soomaaliya halka ay kala taagan yihiin iyadana ay tahay mid xilligani quus ay si weyn uga muuqato Puntland. Xilligani madaxweynaheedii waxa uu garab ka raadinayaa wadamo shisheeye uu si weyn doonayo inay taageero xooggan uga siiyaan dagaalka xilligani uu kula jiro kooxda argagixisada. Dowladdii Soomaaliyeed ee lagu soo dhiibay dhaqaalihii ee lagu xoreyn lahaa dalka, kuwii xilligani looga shaqayn lahaa kaabayaasha dhaqaalaha, kuwii lagu horumarin lahaa bulshada Soomaaliyeed, waxaa muuqanaysaa sida ay ku eedanayaan siyaasiyiinta iyo sidoo kale odayaasha dhaqanka ee Soomaaliyed lala fadhiistay magaalada Muqdisho. Dhaqaale kastoo saaxiibada Soomaaliya ay soo bixiyaan waa kuwa loogu talagalay bulshada Soomaalida la gaarsiiyo, waa kuwa si toosa loogu sheegay mas'uuliyiinta dowladda Soomaaliya inay kaga fogaadaan wax kasta oo ku saabsan in arrimahaasi ay si toosa u sababaan in dowladda Soomaaliya ay siyaasadayso arrimahaasi, balse dhammaan arrimahaasi xilligani ma muuqanayaan. Xilladu muddooyinkii ugu dambeysay si weyn ayay u siyaasadanaysay dhammaan gargaarada loogu talagalay Soomaaliya. Waxaana si weyn ula socotaan in dhaqaalihii loogu talagalay ee maamul goboleedyada dalka gebi ahaanba lagu xayiray magaalada Muqdisho, ina korna gooniya lagu kala qaatay, in Jubbaland naf labadii ay yeertay, Puntland sidoo kale Somaliland. Xilligani waxaa muuqanaysa sida uu ka dhawaajiyey Boqor Buurmadow inaysan soo marin dalka dowladda sidaasi ula dirirta maamulka ee Somaliland. Waxaa gebi ahaanba Somaliland laga xanibay xoolihii noolaa ay u dhoofsan lahaayeen waddamada Carbeed. Waxaa loo dhigtay isbaaro. Waxaa la sheegay in xoolaha laga dhoofiyey Soomaaliya loo xiray nin Caraba oo la tilmaamay inay dhaqaale ka qadatay Villa Soomaaliya. Taasina xilligana waa mid keentay dhaqaale burbur xooggan oo soo gaara maamul goboleedyada iyo sidoo kale ee xilligani inay noqotay mid ganacsada Soomaaliyeed ay si weyn xilligani walaac xooggan uga muujinayaan. Somaliland xilligani waxay wajahaysaa dhaqaale la'aan aad u xooggan. Dowladda Soomaaliya markii isafgarad ay wada gaareen Muuse iyo sidoo kale Abiy Axmed, Villa Soomaaliya waxay si weyn u abuurtay in Itoobiya tahay cadowga Soomaaliya, in Itoobiya ay ka shaqaynayso burburinta Soomaaliya, inay duulaan ku tahay midnimada iyo sidoo kale wadajirka dalka, in Itoobiya si weyn uga soo horjeedo wax kastoo horumar iyo sidoo kale xasilooni iyo nabadgelyo geyga Soomaaliya, in Itoobiya habeenii maalinba ay si weyn ugu riyoonayso kala geynta iyo sidoo kale kala dhantaalidda midnimada iyo sidoo kale wadajirka dalka, badiya beri inay qaadanayso inay u marayso waddan kastoo qaldan arrintaasi ku heli karto. Cambaarayn xooggan baarlamanka labadiisa aqal madaxweynaha dowladda Soomaaliya oo kulan kula qaatay Muqdisho oo uu sheegay inay soo saaraan bayaana la xidhiidha in Itoobiya ay tahay cadow ka daran kuwa xilligani nabadda diidan ee dadka Soomaalida ku leynaya gudaha Soomaaliya. Dhammaan arrimahaasi madaxweynuhu dhanka kale waxa uu intaasi raaciyey masjidka madaxweynaha Madaxtooyada Anirade oo dhowr jeer uu khudbada ka jeediyey inuu si toosa madaxweynuhu halkaasi uga jeediyey Etoobiya inay tahay cadow, cid kasta ee la shaqaysa u tagta inay tahay cadow, cadow ciddii garabsatana aysan Soomaali ahayn, maxkamadna lala tigsan doono. Dhammaan arrimahaasi madaxweynuhu muddooyinkii ugu dambeysay waa kuwo uu ku howlgeliyey amaba uu ku dagaalgeliyey bulshada Soomaaliyeed. Maxaa intaasi ka dambeeyey? Madaxweynuhu waxaa la arkay marqura suud wato u socdaalay Addis Ababa, iyadoo Addis Ababa bartankeeda uu dhagax dhigayo ciidamadii la dagaalamay ee lagu laayay dagaalkii 7-7. Halkaasi waxaa dhanka kale ka muujiyey farxad iyo sidoo kale qosol xilligani la tilmaamay in badan oo ka mid ah bulshada Soomaalida kuwooda waxgartay inay cara xoogana ka muujiyaan. Isku soo duub, Somaliland waxaa lagala dagaalamay dhanka kale dhanka diblomaasiyadda, sida uu sheegay Cali Balcad. Cali Balcad waxa uu sheegay inay gebi ahaan albaabada iskugu dhufanayaan xilligani Etoobiya xafiiska ay ku leedahay Hargeysa. Waxa uu sidoo kale sheegay xafiiska Hargeysa ay ku leedahay Addis Ababa inuu noqonayo mid ganacsi iyo sidoo kale inuusan gebi ahaanba noqonaynin safaarada rasmi ah oo Etoobiya safaarad ahaan Addis Ababa uga howlgashan. Waxuuna tilmaamay dhammaan arrimahaas inay u sameynayaan inay si toosa xilligani diblomaasi ahaan saxada siyaasadda uga saaran maamulka Somaliland. Boqor Buurmadow waa uu sheegay, wuxuuna si toos u caddeeyey taasi inay tahay mid muujinaysa colaad gaamurtay oo xilligani loo qaaday reer Somaliland, iyo sidoo kale dagaal xilligani si toosa ugu tilmaamay inuu yahay mid aan si toosa haatan gabasho aan lahayn ee si toosa loogu qaaday maamulka ee Somaliland. Waxaa dhanka kale xilligani la tilmaamaya inay si u muuqanayso in dowladda Soomaaliya ay ka muuqanayaan inaysan gebi ahaanba xilligani kooxda Villa Soomaaliya aysan u muuqan kuwo ahmiyad iyo sidoo kale haatan si weyn u siinaya muhiimadda gooni ah la shaqaynta maamul goboleedyada. Waraatana soo dhacayna waxa uu si toosa u sheegaya in saaxiibada Soomaaliya ay u qabteen 5 bilood oo qura madaxweynaha dowladda Soomaaliya, waxaana si toosa loogu sheegay dalka Villa Soomaaliya oon xilligan cidina la tashanaynin, cidina la shaqaynaynin, inaysan si toosa dalka u maamuli karin, in shantaasi bilood laga doonayo in dhammaan dib loo soo celiyo xiriiradii dowladda Soomaaliya ee la lahayd maamul goboleedyada, in shantaasi bilood la doonayo in dib loo howlgeliyo shirkii madasha wadatashiga qaran, iyo sidoo kale wax kasta oo tillaabo xilligani la qaadayo in la doonayo inay si weyn Soomaalidu arrintaasi uga midaysnaadaan. Tani waxay dhashay markii la arkay dhowr qof oo ka mid ah madaxda dowladda Soomaaliya, gaar ahaan Villa Soomaaliya oon dhammaantoodooda ahayn, si weyna goob kasta iyo sidoo kale kulan kasta uga muuqanaya. Gebi ahaana dhanka kale ay muuqanayso in Soomaalida ay si weyn u kala dhaqaaqday. Madaxweyne Xasan ayaa taladii iyo sidoo kale hogaankii dalka ku soo koobay Cali Balcad, isaga iyo sidoo kale gabadhiisa. Waa sida ay ku eedeynayaan qaar badan oo ka mid ah dadka arrimaha siyaasadda Soomaaliya si weyn uga hadle. Taasina waxay tilmaamayaan inaysan xilligani ahayn xeer siyaasadeed iyo sidoo kale mid xilligani si weyn u abuuri karta arrimaha xilligani la xidhiidha in dalku uu ku tillaabsado horumar. Taasi beddelkeeda madaxweynuhu waxaa la tilmaamay inuu gebi ahaanba saaxada siyaasadda ka ilaaliyay siyaasiyiinta xilligani ka midka ahi dowladda Soomaaliya ama mas-uuliyiinta xilalka kala duwan ka iyo dowladda Soomaaliya ee ka soo jeeda maamulada xilligan ay sida weyn isu hayaan. Inta ayaanu ku saamarayna baahinteena qaybtan daawadayaal, intaana ku kulmi doona qaybtana qaybta xigtana, sida ayaa mana alla kulanti dambe oo xiise leh.